First one-kii ugu horreysay ee dagaalku bilowday baan anigu soo baxa. Waxaan imi magaalada la yidhaaho Burco. Baan soo degay. Magaaladii Burco markii aan ayaama deganaa, aan yaraan badnayn, baa dumar xaafadaho jaarka ay maageen. Dumarkaasi waxay igu yidhaahaan, gurigan calankii Khaatumaa yaalla.
Calankii Khaatumo.
Calankii Khaatumaa yaalla. Waan isugu nimi wixiiba dabeetana adigu cabsi baa ay gashay aniga. Dadka qaxoontigu inuu saani u gudbo lama ogolayn. Somaliland waxay jeclayd inuu dadka qaxoontigu iyada kusoo qaxay magangelyo siiyaan oo kale.
Ciyaalka aabahood mala xidhiidhaa?
Ayaamaha maya, muddooyinkan.
Muddooyinkan.
Muddo dheer maya, isagoo dagaalka ku jira ayuunbay igu dambeysay.
Kulanti wacan daawadayaal, maanta waxaynu la joognaa Farxiyo Khaliif oo ka mid a dadkii kasoo barakacay ee dagaalada ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Farxiya waxay ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Ciyaalka iyo carruurta aada u jeedaana dabcan waa ubadkii Farxiya oo markaasi ay magaaladan in muddo aad joogeen. Farxiya, bal sidii aad kusoo barakacday iyo xaaladda Jigjiga aad ku timi ugu horreyn nooga warran.
Jigjiga waxaan soo galay bishii Rabadaan dhexdeedii. Taariikhdu muddadii ahayd anigu ilaa iyo hadda ma kasaayo. Ma Laascaanood baan deganayn, dad Laascaanood degan oo guryo iskaga jiro oo maasha Allah dee ku dhaqan baanu ahay. Hal mara unba adigu Ilaahay xaggiisa maqaadiiruun rabbaaniye iska dhacdo. Maalintii aan soo baxnay ee aanu soo baxnay dad badan baanu ahayn. Adigu dadkii waan iska kala harhadhnay, aniguse waan soo gudubnay. Halkan 9 ilmood baan la yimi, aabahoodna waxaa iigu dambeysay isagoo dagaalka ku dhex jira magaalada dhexdeeda. Marka haddeera wax xoogaala aan ka hayaa ma jirto. Sida kalena waanu fiicannahay, hoygayagaanu deganahayna waa kan, waa kiro 2 biloodoo hadda lacagtoodii waa nalagu leeyahay. Caruurta madarasadii way ii dhigtaan, laakiin inankii wiila saayiro wuxuu igu yidhi lacagta bal raadis aad u raadisaba. Waaye baan ku idhi. Guriga inankii iga kireeyey lacagtii wuxuu igu yidhi markii hore baxa, markii dambena wuxuu yidhi bal dee dad soo barakacay oo dadkoodii u yimi baa tihina, waa idin soo dhaweynaynaa, laakiin bal raadiya sidii xaaladdu ay noqoto. Waayay baan ku iri. Saasaan ku joogaa. Markaa wax gacan oo iga sarreysaa ma jirto, wax xag risiq alle ayuun baanu cunaa, ma fahantay? Sidii runtii jaar wacanna waanu leenahay, maasha Allah. Ma garad dee markaa sida kalena wallahi waanu fiican.
Farxiya, Sidii Jigjiga aad ku timi halkan markii aad imanaysay, dabcan jidka aad soo martay iyo xaaladaadu sidee bay ahayd?
Jidka wallahi si wacan baanu soo maray. Markii aanu soo gaadhnay meel halkan oo tuulo yarana magaceeda garanayno, halkan dhexe oo dadka lagu baadho, yaa tihiin baa nalagu yidhi, carruurtii dadka xaggee ka keentay? Waxaan ku yidhi waxaan qaxuntigii Lascaanood. Haa, haye soco baan ba laygu yidhi.
Tuuladaasi marka Somaliland xaggeeday ahayd mise xagga Itoobiya?
May. Waata Etoobiya dhexdeeda.
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida. Waad fahantay soo maaha?
Haa.
Intii kalena cidi waxbana ma odhan.
Laascaanood intii ka sokaysay?
Laascaanood inta ka sokaysa ilaa Waxaan soo marnay markii hore ee first one-kii ugu horreysay ee dagaalku bilowday baan anigu soo baxa.
Halkeed soo martay, halkeed joogtay?
Waxaan imi magaalada la yidhaaho Burco. Baan soo degay. Magaaladii Burco markii aan ayaama deganaa, aan yaraan badnayn, baa dumar xaafadaho jaarka ay maageen. Dumarkaasi waxay igu yidhaahaan, gurigan calankii Khaatumaa yaalla.
Calankii Khaatumo.
Calankii Khaatumaa yaalla. Waan isugu nimi wixiiba dabeetana adigu cabsi baa ay gashay aniga. Saasaa jaarkii iyo xaafadihii dadkii ahaa baa na soo raray. Saasaan kusoo gudubno, gaadhiin geydhaa baa nalagu soo qaaday. Gaadhigii Wajaaluu naga gaadhay ilaa iyo markaanu Burco markaan kasoo baxnay, xaggee ku wadaa baa laygu yidhi ubadka. Waxaanu ku nidhi Berberaanu geeduuna. Berbera kantaroolkiisa markaanu marayna, xaggee ku wadaa lagu yidhi, Hargeysaan ku soconaa baan ku yidhi. Hargeysa kantaroolkeeda markaan marayna waa lay su-aalay, xaggee ku wadaa? Waxaana caruurood u qixisay, Wajaalaan deganayna baan ku idhi. Saasaan kusoo gudubnay.
Haddii aadan sidaa odhan, maxaad filaysa inay dhici karaan?
Dee kole waa la celinayay dadka.
Dadka waa la
Anuu dad la celinaya maan arag, laakiin dadka waa la celinayay baa layidhi. Dadka qaxoontigu inuu saani u gudbo lama ogolayn. Somaliland waxay jeclayd inuu dadka qaxoontigu iyada kusoo qaxay magangelyo siiyaan oo kale, macnihiisay dee ay ku helaan dhulka. Marka way suurtoobi weydo dadka maatada ah iyo dee dadka ciidankii waa kala qayb, macaasiir hoosaa jirta. Waxaana maagaba maata iyo ciyaal bay hayn, hadda rag nooma imaan annaga. Waxaanu ka qaxaynay martaas taa shishana rag baanu ka qaxaynay iyo maqaadiir, tanna waxaanu ka qaxaynay ciyaalka iyo dumarka uun.
Waayo, waxaad ii sheegtaa intii Burco inta ka sokaysa aad soo maraysay khaasatan deegaanada Somaliland, wax dhibo kaasoo gaadhay ma jiraa?
Nabadgelyo. Maya. Maya, su-aalahaasuu nala weydiinayay mooyaane, maya.
Waayo, fariinta u dambaysa eed u diraysa bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Waxaan u dirayaa walaaladeeda islaamka ah, anigu 9 ilmood baan haystaa, gurigaana waan ku jiraa, bidhaantiisa la arkaayo. Waad fahantay soo maaha? Dee wixii igu tari kara Ilaahay dartii wuxuu geysanaya inay carruurta igu caawiya.
Inay carruurta kugu caawiyaan.
Farxiya, halkee lagala soo xiriirayaa? Taleefanka aad wadataa?
Lambarkayga waxa weeyaan +25.
Haye.
1 19 28 51 13 07.
19. 07. Lambarkaasaa lagaa heli karaa?
Lambarkaasa laiga Haa, dagaalun baa dhacayaan maqlayay, laakiin magaala ma noolo, guryahayagiina way dumeen.
lagala soo xiriiraya.
Waxay la tahay caalamka waa laga wada arkaa, waxa ku qarsoonna ma jiraan.
Ma jiraan.
Laakiin intii aan ka soo tegey, markii hore mobile baan lahaa oon kala socday dadka maaha. Mobeelkii wuu iga jabo, wuu iga madoobaado, halkan buu yaalaa. Shaashadii baa gubatay. Marka ilaa iyo haddeerto muddo 2 bilooda wax war aan ka hayaa ma jirto, laakiin uun in lagu baabaayo un baan ogahay. Muslimiintana aan weydiisanayna Ilaahay dhulkayaga nabad nooga dhigo.
Aamiin. Ciyaalka aabahood mala xidhiidhaa?
Ayaamaha maya, muddooyinkan.
Muddooyinkan.
Muddo dheer maya, isagoo dagaalka ku jira ayuunbay igu dambeysay.
Dagaalka
Lambarkaygii wuu kala lumay, kan kale isaguna ma haya, aniguna maxaan sheegayey, waan isticmaali garan waaye. Markaa wuu ii geli waaye, waan fahmi waaye. Isla markaa kan haysta hadeer lama socdo. Guriga ugu horreeyaan kasoo degay baan ka deganahay. Reer wanaagsan baa guriga le oo inan yaroo dhalinyaro oo noocaagan oo kalaaba iga kireeyey. Marka maxaan sheegay, inanka yar walaa sida runtii wiila saayiraa. Maxaan sheegaya dee 2 bilood lacagtooda Jigjiga yaa isku yeesha, yaa isku yeesha. Saa markuu ii eegay wuxuu igu yidhi, waxaan meelaan ku dareeriya mahaye, raadi haye baan ku yidhi.
Kiradu waa imisa?
Kiradu waa 70.
Ku celi bal arrintaa.
Waa kun kun kun, 7000 wey, waa 7000, haa.
7000.
7000.
Maxay 7000 oo markaa udhigata $70?
$70.
Weeye.
Haa, lacagta xagga iyagu ma garanaya tan.
Tii Itoobiyaanka waad ku wareertay.
Tii Itoobiyaanka waan ku wareeray.